Dabcan Qur-aanka iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo isaga sheekayn mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay: "Wahada kitaabun mubaarakun anzalnaah." Ilaahay kitaabkan kitaab mubaaraga inuu yahay buu Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay. In sha Allahu tacaala, marka Munadamat Alajyaal iyo munadamaadka kale oo hawsha kala qayb qaadanayaan, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijka inay horey usii wadaan. Wax fiican oo khayr badan bay bilaabeen. Dumarku waayihii hore dugsiyo Qur-aan oo waaweyn baa furnaan jiray. Intii dambe oo madaarisana dadaalaha iyo bataan ay bateen haweenkii, anagu dee dugsiyadaan dhigi jiray, ragga waaweyn iyo gabdhaha waaweyn iyo carruurta waxay soo wada dhigan jireen. Intii madaaristaa la sameeyey, waxaan dareemayaa inay haweenkii meesha ka baxeen iyo dugsiyadii noocaas ahaa. Waa jiraan dugsiya gabdhuhu ay dhigaan oo gaara, ma aqaana, haweenku aad wax isagama bartaan. Waan arrin aan sax ahayn. Waa inay gabdhuhu madaarista qabtaan. Dumarku waa inay madaarista dumarku ay dhigayaan si fiican u camiraan oo laga faa'iidaysta. Waa arrin laga maarmaan, insha Allahu tacala ah, waana dhiirigelinaa insha Allahu tacaala, oo waa arrin loo baahan yahay. Qur-aankuna sidiisaba, siday culimadeenu dhihi jireen, waxay dhahaan maaragtay, waa shimbir baalka la hayo. Nabigeennana xadiis cadiima ku sheegay sala Allahu calayh wasalam: "Tacaahaduu hada alqur'aan, fahuwa aladii biyadihi nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha." Nabiga sala Allahu calayh wasalam, Qur-aankan ka warhaya oo mar kasta akhriya, waxaa weeye shimbir neef geela oo dabarkii laga furay waa ka fakasha badan yahay. Qofka xaafidka oo Qur-aanka xifdisanna wuu garan karaa. Dadka lamid ma noqon kartid. Qur-aanka waa in laga warhayo. Arrinta ugu fiican oon soo jeedinayo hadda mujarabkaana waxaa weeye dariiqadan la yidhahdo taxziib, dariiqatu taxziibi salafi lilqur'aani alkariim, oo fami bishawqin, fami bishawqin, fami bishawqin. Ma sharxi kara hadda, laakiin waxaa ka faa'iidaysan kartaa Google haddaad gelisaan Qur-aanka inuu qofku 6 maalmood uu ku dhammeeyo, maalin kastoo Khamiisa inuu khatimo hadduu Qur-aanka xaafid yahay. Gabdhaha marka aad baan ugu dardaarmaya arrintaa. Qur-aanku marka wuu kuu degayaa, kaana dhubi maayo insha Allahu tacaala. Walaasheen Layla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Ilahay inuu jannadii geeyo. Dacwada iyo khayrkaan ka wada shaqayn jiray ama maktabadda markay asaasaysay aad baan ugala qayb qaadanay. Qof waxay ahayd daaciyada oo khayr badan oo arrimaha bulshada iyo dacwada ka shaqaysa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jala jalaaluhu inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo Firdowsa, dembigeeda uu dhaafo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad culimada iyo dadka dhammaan waa idin salaamaya. Musaabaqadana insha Allahu tacaala iyo Qur-aanka halkaa ka socdo, gabdhuhu ha u diyaar garoobeen. Gabdhahan hadda maanta meesha fadhiya inay macalimaad noqdaan, dadka Qur-aanka baran, madaaris ay furtaan. Arrintaas insha Allahu tacaala waa laga maarmaan. Culimada kale aan uga baxaya.